Biriijka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa qarka u saaran mid meesha ka bixi doona kadib dayactir la-aan ka muuqata biriijkaasi. Warbixin waxaa inooga diyaariyey waryahayga Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Biriijka weyn ee magaalada Hargeysa oo la dhisay muddo haatan laga joogo 46 sannadood, islamarkaana ah halbowlaha ugu weyn ee isku xidha xaafadaha kala duwan ee Hargeysa ka kooban tahay, ayaa gebi ahaanba wuxuu haatan ku dhow yahay inuu meesha ka baxo kadib dayac ballaadhan oo soo food saaray muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana waayay gacan dowladeed oo wax lagaga qabto, xilli aanay ka warqabin mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda oo hogaaminaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, oo ay shaqadoodu tahay waqti xaadirkana muddo xiloodkeedu gabaabsi yahay, iyagoo fadhiyay muddo haatan ku siman 6 sannadood weli usii hanqaltaagaya muddo kororsiimo kale. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa oo aanu kula kulannay biriijka hoostiisa ayaa nooga warbixiyey biriijkan, iyagoona noo sheegay daruufaha ku gadaam xilligan la taagan yahay, islamarkaana uu marayo marxaladii ugu dambeysay kuna dhow yahay inuu go'o. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Biriishkii magaalada Hargeysa oo labadii lugoodii uu ku taagnaa midi ahaana ay duntay, halkaana waxay dumitaanka keenaya damage-ka qoladii ka shaqaynaysay ee lahayd waan kabeennaa ayaa ahayd qolo aan aqoon u lahayn, dad aan aqoon u lahayn, dad aan aqoon u lahayn. Taasina waxay caddaynaysaa dadka dalka maamulaaba inaanay dad aqoon lahayn bay ayaa caddaynaysaaba. Maayarka magaalada Hargeysa iyo golaha degaanku maaha kuwii aanu doorannay, maaha kuwa dadka mateli kara, maaha dalka iyo dadkiiba mateli kara maaha, xitaa golaha wakiilada meesha joogaa maahaba. Walaalayaal, daadadka ugu xoogga weynla ayaa mari jiray biriishka, hoosta ayay ka taaban jireen, wax dhibaato oo lugtaasi ay keeni jirtay ma jirto. Dee waa taasoo maanta waad aragtaan siday tahay arrintu. Dadkan waa in maxkamadda saaraa, dadkan waa in maxkamadda saaraa.
Marka usbuucii hore ayaa la keenay waxaan shaygan meesha la keenay iyo biraha yarare meesha lagu lalaabay. Marka runtii waxaan ugu maqaalaha biriishka la dhisay, inkastoo meesha la dhisayna farta aan loo taaban, laakiin waxaa lagu biriishka lagu dhisayaa biraha meesha ka muuqdana bira biriish loogu talagalay, bir awood biriish lama hasan filayo. Dee kulli dadkii aqoonta laga joogaanay. Marka cagaftaas unba saaka la keenay meesha, way fadhayeen, wuxuuna dee meesha riska ah magaalada isu xidho hadday duntaan la'aantii la socon karin. Marka dee ninkii uu farin meesha ilan aqoon ma jirtay, faquba wuu faqayeen, ninkii uu faqayeen. Deedna wakaa dee biriishka mushkiladaas ku dhacday. Dee waa meel shay hore shay u baahan gurmad dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid walba u baahan, mid dhaqaale iyo mid qaran iyo mid dadnimo, mid meel badbaado u baahan. Haddii saaka meeshaasi baxdana waxaan filaya inaanay jirin awood dambe oo maareyn karnaan jirin baan filayaa.
Waxaan isugu nimi in aanu aragno dhibaatada loo geystay biriishkii Hargeysa, inagoo dal yar oo ordino oo soo kacya ah oon awoodi karin inaynu dhisanno. Waxaa laakiin muhiim ahayd dad aqoon u leh oo waxaan ka dabaalanayaa in ay dhisaan oo magaranaysaa ay hawshan gacanta ku dhigaan. Marka waxaan anigu eedda saarayaa maayarka magaalada iyo dadka ka mas-uula biriishka Hargeysa. Muddo 72-kii ayaa la dhisay, waan joogay wakhtigaa la dhisay anuu carruura. Maantana weli kamaynaan qaban wax kale iska daya, qashinkaa ku xeeran ayaynu ka qaadi kari lahanay awood darro darteed. Sidaa darteed ma samaysan karna biriishka. In nimankaa wax laga qabto ayaanu doonaynaa oo sharciga la hor keeno.
Waxaan arkay biriishan oo sidaa u dilaacay calcaraf maantana u shaqaynatay shaqadii. Anaga xadda joogna waxaan aananay biriishii oo sidaa u dhimay, baabuurtii waa la joojiyey. Inanta waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi intuu waayo waa biriishii Hargeysa la marayey, shicibkaa marayey. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha intuu biriisha hagaashiyo. Waxaan u sheegaynaa maayirka dowladda hoose, waxaana weydiinaada hatanay.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.